Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 440aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faa'isa. Maantana waxaan barnaamijka kaga hadli doonnaa mowduuc muhiim ah oo ku saabsan warbaahinta muuqaalka ah ee Soomaaliya.
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Warbaahinta muuqaalka ah waa mid kusoo xoogeysanaysa Soomaaliya. Kaalin kama qaadato oo keliya baahinta sheekooyinka, balse waxay kaalin ka qaadataa u qareemidda, ilaalinta dhaqanka iyo kor u qaadista xuquuqda aadanaha.
Waa sax, Faa'iso, arrintaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa adeegsada qaababka kala duwan ee baahinta, laga soo bilaabo sawir gacmeedka, kuwa kaamirooyinka lagu qaado iyo jaantusyada naqshadaysan, ilaa muuqaalada fiidiyowga ah sida kuwa telefishinada laga baahiyo, filimada gaaban iyo kuwa loogu talagalay baraha bulshada. Dadaaladan ayaa ah kuwa gacan ka geysanaya xoojinta wacyiga ku aadan arrimaha muhiimka ah sida xoojinta nabadda.
Si kastaba ha ahaatee, xirfadlayaasha sameeya muuqaalada ee ka howlgala Soomaaliya waxay wajahaan caqabado ballaaran, sida kaabayaasha oo aan ku filneyn, xasilooni la'aan siyaasadeed iyo faafreeb, kuwaasoo si aada u xadida awoodda hal abuurka.
Inkasta oo ay jiraan caqabadahani, haddana saamaynta shaqadooda waa mid qoto dheer. Saxaafadda muuqaalka ah waxay kaalin muhiima ka qaadataa abuurista fikirka, faafinta macluumaadka iyo horseedidda isbeddel bulsho.
Adeegsiga baraha bulshada ayaa wax badan ka beddeshay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay dhalinyarada siisay madal ay ku wadaagaan sheekooyin muuqaal ah, maadaama uu yaryahay heerka faafreeb ee baraha bulshada, taasoo u saamaxaysa inay gaaraan daawadayaal badan oo ay ku jiraan madaxda dalka, oo ay inta badan adag tahay in ay gaaraan muwaadiniinta caadiga ah.
Aad iyo aad. Madalaha ay ka mid yihiin YouTube iyo TikTok waxay u suuro geliyaan dhallinyarada inay ka sheekeeyaan waayahooda, lana falgalaan adduunka, iyagoo abuuraya qaabab cusub oo wax lagu muujiyo, kuwaas oo sidoo kalena marmarka qaar noqda ilo dhaqaale.
Gudaha Soomaaliya, warbaahinta muuqaalka ah waxay xoojisaa codadka, waxay hindistaa xalal hal abuur leh, waxayna taageertaa bulshooyinka ka soo bogsanaya tiiraanyada ka dhalatay colaadaha muddada dheer socday. Waxay qayb ka qaadan kartaa kor u qaadista xuquuqda aadanaha iyo wadajirka bulshada.
Qaramada Midoobay waxay aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee warbaahinta muuqaalka ahi ay ka ciyaarto xaaladaha kala duwan iyo awoodda ay u leedahay inay xoogga saarto u qareemidda xuquuqda aadanaha iyo muujinta dhaqanka.
Xaaladda warbaahinta muuqaalka ah ee Soomaaliya waa barkulan hal abuur iyo adkeysi xilli ay jiraan caqabado xooggan. Haddaba, si aan arrintani wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nagula sugan Cali Xuseen Sahal iyo Faadumo Cali Maad oo labaduba ah filin sameeyayaal. Faadumo, haddii aan adiga kugu bilaabo, waa sidee xaaladda warbaahinta muuqaalka ah ee Soomaaliya? Maxaase fikrado ah oo aad naga siin kartaa fursadaha horumar ee dhankan ka jira?
Xaaladaha warbaahinta muuqaalka ee Soomaaliya waxaa ka muuqda isbeddel iyo dadaal muddooyinkii ugu dambeeyay, dhowrkii sano u dambeeyay. Inkasta oo ay jiraan caqabado badan, dhowr sano ka hor ma jirin muuqaal sameeyayaal, film sameeyayaal, kameramaano, dad badan oo warbaahinta muuqaalka ku dhisan ku shaqeysta. Laakiin hadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa jooga dhalinyaro badan oo xirfad leh, taasoo muujinaysa in meel fiican loo socdo oo dadaal fiican uu jiro, dhalinyaraduna ay fahmayaan in ay soo gudbiyaan codkooda oo bulshada waxyaabaha ka dhex jira iyo sheekooyinka mudan in la sheego ay soo saaraan. Laakiin waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo in la helo taageero farsamo, qalab casri ah, xarumo wax lagu barto iyo meelaha hal abuurka ku kobco. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dhalinyaro badan oo haya fikraddii iyo hal abuurkii ay bulshada la wadaagi lahayn, laakiin aan haysan wixii ay u baahnaayeen, ama qalab ha ahaato ama farsamadii iyo aqoontii ha ahaato. Haddii ay suurtagal tahay in la dhiso xarumo hal abuur oo ay hogaaminayaan dhalinyaro film sameeyaal maxalli ah oo dadka dee deegaanka, qofku marka uu hal abuuro yahayna waxa uu mar walba ku saleysan yahay ama sheekooyinkiisa iyo waxyaabaha uu soo gudbinaya ay xiriir qoto dheer la leeyihiin bulshada. Marka haddii la helo dhalinyaro maxalli ah oo wadanka ku nool ama yani si fiican ula falgalay, waxay taasi kor u qaadi kartaa xirfadaha dhalinyarada. Sidoo kale waxaa muhiim ah iskaashi in lala yeesho caalami ah. Badanaa adduunka markaa u fiirsatid, wadamada dariska iyo si guudba adduunka oo dhan, waxaa jira iskaashi, waxaa jira maxay ahayd aqoon isweydaarsi, taageero. Marka anigu hadda inta aan u fiirsanayay ama aan ka shaqeynayay xirfadan film sameynta, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah in aysan jirin iskaashi caalami ah.
Qofkuna marka uu dee kaliya yahay, far kaliya fool ma dhaqday Soomaalida kuma mahda, aad bay u adag tahay inuu heer ka gaaro.
Faadumo, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn aad la kulanto markaad samaynayso muuqaallo, gaar ahaan xagga kaabayaasha, faafreebka iyo badbaadada?
Marka hore, kaabayaasha dalka weli ma gaarin heerkii laga rabay in lasoo gudbiyo, maxay ahayd, sheekooyin muuqaal ah oo dhammaystiran. Wadanka maxaa dareemaysaa inuuna u diyaarsanayn oo kaabayaasha dalku aysan weli gaarin heerkii laga rabay. Sidoo kale qalabka farsamadu aad buu u xadidan yahay, kaamiradaha qofku heli karo, waxyaabaha uu adeegsan karo, wax badan. Marka wadanka la joogo qalabka aad bay u adag tahay in qalab dhammaystiran la helo si aa usoo duubtid waxyaabihii aa rabtay oo dhan. Aqoontii aad bay u kooban tahay, waa tii aan hadeer soo sheegay. Sidoo kale waxaa aad u adag in la helo goobo amni ah. Sidoo kale waxaa jira jilayaasha wadanku maadaama uusan lahayn, adduunku wuxuu leeyahay meelo wax lagu barto oo qofkii qalabkii duubaya oo film sameeyaha xirfadii lahaana waa loo baahan yahay in wax la baro. Qofkii wax laga duubaya, haddii sheekadu ay sheeko dhaba tahay, taas looma baahna, laakiin marka ay film sameynta joogto, jilayaashu ma laha xirfadii ku habbooneyd oo ay kusoo bandhigi lahaayeen dareenada qaar. Haddaa rabti inaa sheeko aad u taabanaysa dadka gudahooda, waxaa caqabad baa ka jirta taas. Sidoo kale mawduucu marka uu taabanayo arrimaha xasaasi ah, sida arrimaha tacdiyada ka dhanka ah haweenka, arrimaha siyaasadda ama arrimaha dhaqanka, waxaa jiri kara cabsi ah in la beegsado dadka filimka sameynaya ama jilayaasha, taasoo mararka qaar sababi karta in yani mashruuc dhan oo filim dhan oo la sameyn lahaa sheekadiisa looga baqo amni ahaan, in waxaanay amni ahaan wadanka hadda ma la sameyn karaa ama lama sameyn karo la yiraahdo, iyo sidoo kale bulshada ayadoo laga baqayo. Sidoo kale faafreebka iyo iscunaqabateynta bulshada waa caqabad weyn oo la dareemi karo. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar sheekooyinka la rabo in la sheego, la muujiyo, ay noqdaan kuwa bulshada ka xanaajin kara. Marka qofka filim sameeyaha ah waxaa loo baahan yahay inuu wuxuu ka baqayaa ama sheekadaani ma tahay sheeko bulshada loo soo gudbin karo, dadku ma ka xanaaqayaan, maxaa la oranayaa? Taasna caqabad weyn weeye.
Ugu dambeyn, inkastoo ay jiraan caqabado, maxaa ku dhiirigeliya? Manala wadaagi kartaa tusaale muujinaya sida shaqadaadu ay uga qayb qaadatay xoojinta wacyiga bulshada, nabadeynta ama ilaalinta dhaqanka?
Waxyaabo badan baa i dhiirigeliya. Awood weyn buu muuqaalku leeyahay oo inuu bedelo aragti, wacyiga bulshada dhiso, dood abuuro, yacni waxyaabo badan. Awood weyn maadaama uu leeyahay, qofku marka uu wax sameynayo oo waxa aad sameynaysidna dee ay yihiin wax usoo baxaya bulshada aa ku dhex nooleed, waxay ku siinaysaa dhiirigelin fara badan. Tusaale ahaan, aniga waxaan qoray taxane la yiraahdo Dabin oo si qoto dheer u taabanaya gabdho yaryar oo dhibano u ah falal argagax leh, qaarkood la dilayo. Filimku wuxuu isugu jiraa madadaalana wuu yahay, sidoo kalena wacyigelina wuu ahaa. Waxyaabaha filimka laga dheehanaya waxaa kamid ahaa saameynta taban ee ay aabbaha maqan uu ku leeyahay gabdhaha noloshooda, siday ugu nugul yihiin inay xiriiro jacayl oo qaldan galaan, dhibaatooyin badan. Marka filimkaasoo kale markaa sameynay, dad badan oo gabdho kamid ah baa qaarkoodna ila soo hadlay social media, qaarna aan si dhab ah ula kulmay. Waxay ii sheegeen inay wax badan oo dhiirigelina ka heleen, inay dareemayaan yacni in waxyaabaha qaar laga hadli karo, lasoo bandhigi karo. Taasoo kale marka aniga ka shaqsi ahaan, ka Faadimo ahaan, waxay i siisaa dareen dhiirigelin ah oo inay tani tahay sababta aan wax u qorayo ama sababta aan filim u sameynayo, in bulshadu codkooda la maqlo, in dadka sheekooyinka aa isleedahay sheekadani waxay muujinaysaa ama banaanka usoo saareysaa dad aanan badanaa codkooda la maqal ama filmaanta lagu arag. Maadaama aan gabar ahay, Soomaaliya marka joogana ay yaryihiin gabdhaha filim sameeyaasha ah ama ku jira warbaahinta ee muuqaalka ah. Markaa arko gabdho badan oo leh waxaa rajeynaya inaan maxay ahayd aniguna saasoo kale noqdo, inaan filim sameeyo, inaan filim qoro, way i dhiirigelisaa. Waxaana dareemaa inaan matalaad u ahay dad fara badan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Faadumo Cali Maad oo ah gabar samaysa filimada oo marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana aan u gudubno waraysi aan la yeelanay Cali Xuseen Sahal oo isaguna sidoo kale ah filim sameeye. Wuxuu ugu horreyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan sida caqabadaha xasilooni la'aanta siyaasadeed iyo maqnaanshaha shuruuc wax nidaamisa iyo taageero la'aantu u saameeyaan kobaca iyo waarista warbaahinta muuqaalka ah.
Dhibaatooyin badan ayay u keenaan warbaahinta xasilooni la'aanta siyaasadeed iyo maqnaanshaha shuruucda.
Hagi lahayd warbaahinta. Waxaa ka mid ah in aysan helin warbaahinta muuqaalka ah dhaqaalo ku filan, sababtoo ah markii uu wadan la daalaa dhacayo xasilooni la-aan siyaasadeed, waxaa jirta cabsi ah in dadka dhaqaalaha haysta aysan mararka qaar ku dhiiran karin inay si sax ah u siiyaan maalgelin ay si saxa ugu kobci karto warbaahinta muuqaalka ah ee ka jirta gudaha dalkaas, sida Soomaaliya oo kale. Waxaa kale oo, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, ayadana runtii caqabad ah oo ku imaan karta markii ay jirto xasilooni la-aan siyaasadeed in warbaahintu aysan gaarin ama gaari karin ama xog ka heli karin warbaahinta muuqaalka ah meesha ay rabto. Waxaa laga yaabaa inaysan dadku soo wareysan karin, waxaa laga yaabaa inaysan u safri karin. Waxaasoo dhan marka waxaa laga yaabaa intaas inay usii dheer tahay in ay la kulmaan waxaa la yidhaahdo censorship ama in aysan si buuxda u madax banaaneen oo kale, oo mararka qaar laga yaabo haddii ay sidaan, haddaa aad sidaan u sameysid barnaamijkaaga ama muuqaalkaaga waxaan kasoo muuqdo, waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan amaa dhib ku imaadaa. Walwal marka iyo cabsi ay ka qabaan in ay dhibaatooyin iyo khataro soo gaaraan ayay marka horseedaa in maxaa ayaa horseedaysa marka inaysan kobicii la rabay ama horumarkii la rabay in aysan sameyn karin ay horseedaysaa.
Door intee la eg ayay warbaahinta muuqaalka ah ka qaadan kartaa horumarinta xuquuqul insaanka iyo kor u qaadidda codadka dadka aanan helin matalaadii ay u baahnaayeen?
Door aada u xoog badan ay ka qaadan kartaa, sababtoo ah maanta waxaan ognahay, waxaan joognaa, waxaan u adeeg dadka loo adeegayo ee Soomaaliyeed inta badan waxa waaye dhalinyaro waaye. Dhalinyaradana maanta waxay maaragtay ay aada ugu xiran yihiin warbaahinta muuqaalka ay aada ugu xiran yihiin, haddii ay kala socdaan social mediaha iyo haddii ay kala socdaan telefishinada iyo maxaa la dhihi jiray maaragtay inay runtii wax akhriyaan. Maanta waxay ka jecel yihiin inay wax arkaan muuqaal ahaan. Markii wax loo gudbinayana waxay kaga xoog badan tahay markii cod ahaan wax loo gudbinayo aragtideeda, sababtoo ah qofka wuxuu la dareen noqonayaa qofka uu arkayo. Waxaad uu arkayo qofka wuxuu isu haysanayaa inuu waxaas oo kaleeto, xaaladaas oo kaleeto inuu ku sugan yahay. Wax walba si caadi ah uu arkaa, indhihiisu ku arkaya, dhegihiina wuu ku maqlaa, indhihiina wuu ku arkaa, labadiba waa isugu dartay. Marka waxay ka qaadan kartaa tusaale ahaan oo kaleeto wacyigelinaa lagu sameyn karaa. Wacyigelin Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka jira. Haddii la sameeyo warbaahinta muuqaalka ah, hadday sameeyaan documentary taya leh, hadday sameeyaan musalsalo ama TV series iyo waxyaaba lamid ah, hadday sameeyaan, waxay ku gudbin karaan fariimo badan oo bulshada runtii wacyigooda wax badan ka bedeli karta. Maxay sameyn karaan? Waxay ka hadli karaan dhibaatooyin badan oo runtii tacadiga gabdhaha soo gaara oo kaleeto ayay ka hadli karaan. Dagaalka qabiilada oo kaleeto ayaa laga wacyigelin karaa, maxaa la dhihi jiray maaragta, dhalinyarada, midabta koorka, tahriibka, ama midabta koorka waxaan ka wadaa macnaha in qabiil qabiil la isku faquuqo. Soomaalidu waa isku midab, wada midab, laakiin in qabiil qabiil xoogaa la isku faquuqo oo, maxaa la dhihi jiray maaragtay, qabiilba qabiilka kaleeto yeeso.
Ugu dambayn, maxaa la samayn karaa gudo iyo dibadba si loo abuuro duruufo nabdoon oo ku habboon xirfadleyda samaysa muuqaalada warbaahinta, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah, si loogu caawiyo inay horumar sameeyaan?
Waxaa la sameyn karaa siyaasad warbaahineed oo ilaalisa xuquuqda qofka muuqaal duubaha ah ama qofka sheekada ku sheega habka muuqaalka ah. Shuruuc ilaalisa inay dowladdu dejiso ayaa la sameyn karaa. Waxaa la sameyn karaa tababar, in la tababaro, ay tababar ku filan helaan wariyeyaasha ama dadka ka shaqeeya inay muuqaal kusoo gudbiyaan fariimahooda, inay hab muuqaal kusoo gudbiyaan ama warbaahinta muuqaalka ah inay adeegsadaan si ay fariimahooda usoo gudbiyaan, inay helaan tababaro iyo caawinaad ku filan inay helaan ayaa la sameyn karaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cali Xuseen Sahal Oo ah filim sameeye, kaasoo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Iminkana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan tix gabay ah oo uu inoo marinayo Liibaan Cabdi Warsame.
Raqba waa raggeedii markaan gabayga soo reebo, raadraaca taariikhda waa laga rur sheegaaye. Raadiyaha ka goor iyo ka goor rudayo jiirkeenna, ragga maamulaan la hadlayaa ramag ha maaleene. Niman yahow rikoorrada sitee rubadda biimeeya, risiqii laguu qoray adoon dunida soo roogsan, si xun laguma raadshee xaqaa lala rafiiqaaye. Afhayeenka reer hebel intaad raaligelinayso, runta lagama iisheed waxaad ribaxa moodayso. Rajadii dadweynaha ayay ceel ku ridayaane. Colaadaha ragaadiya dalkiiyo qoonta nagu raagtay, reeryada gunnimada ka daran raran cadaabeede. Haddaan la yska rogin oo midnimo wadajir loo raadin, raadadkii dagaallada ahligu aramiday reebtay laga raysan maayee. Waxaan ruugga ugu aasay rawlaha dagaallada horshee ridaya baaruudda iyo goorta uu rabo inuu riira kala geeyo. Idaacadaha reemaha u tumaa nooma kala roona.
Waa hagaag dhegaystayaal, gabaygaasi ku saabsanaa muhiimadda warbaahinta uu inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsame wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargaroodaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.